Hargeysoo daasaduhu yaacayaan oo laga haajiray baanu wada joogi jirno, dadka isu soo jiidi jiray. Marka ninkuna haddii dee qur-aankaabay ku taalaado, ninka waalidka wanaagsan dhalo isagana waa la xanaanaya, wuu socdaa oo caruurtiisa xataa way socdaan. Marka sidaad ku timi waxa weeyaan wixii waalidkaa kuu shaqeeyey ayaa maanta adigoo dhalinyaro dulbaba halkaa dowladdii hoose ee Hargeysa oo ah caasimaddii inaad xoghaye noqoto, waana meelaha ugu qaalisan, waayo waxaad u dhexaysaa dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose.
Boosh Cadde oo ah xogayaha cusub ee dowladda hoose Hargeysa. Run ahaantii de Mukhtaar annagu xafiiska waanu ku soo dhaweynay, dowladda hoose Hargeysana si weyn baanu ugu soo dhaweynay. Mukhtaar dee nin ku cusub maaha dowladda hoose oo nidaamkeeda iyo fahankeedaba waxa weeyaan waa nin leh.
Ta labaad, runtii waxaan jeclahay inaan ka sheego oo aan ku soo dhaweeyey xogayaha cusub. Adeer, runtii dadku maanta Somaliland waa la iskala yaqaanaa. Dalkan dadna waxay u dhabarsan dhaqasho, dadna dhuunay u dhex joogaan. Marka waxaad ka soo jeedaa qoys wanaagsan oo dalkan dhismihiisa ka soo qeyb qaatay. Aabbaha baanu soo wada shaqeynay.
Waa nin degan, howlkara, cilmiyan iyo caqliyan ba u dhisan. Runtii cidba aanay isdiidi karin. Shaqadiisuna runtii qof mutag karoo intiisa ka weyn, de ahaan intuu yahay runtii ka weyn oo muddo kara weeye. Loogana biqi maayo inay wax ka xumaadaan. Waxaan halkan maanta uun aan
Maxamed War Cadde iyo suldaankuba, welibana dee adna Suldaan Barre, Suldaan Barre de isaguna wuxuu aasaaskii Hargeysa iyo de nabadda dalkeennan. Waxaad ku astaysan tihiin labadiinuba laba shaksi oo qiimo badan oo qarankan tacab badan gashaday.
Marka hore waxaynu mahadnaqaynaa suldaanka oo runtii casuumaddan sameeyey, oo runtii aan aada iyo aada uga mahad celinayno, waayo munaasabad wanaagsan oo qiimo badan buu inoo sameeyey. Ta labaad, runtii waxaan jeclahay inaan ka sheego oo aan ku soo dhaweeyey xogayaha cusub. Adeer, runtii dadku maanta Somaliland waa la iskala yaqaanaa. Dalkan dadna waxay u dhabarsan dhaqasho, dadna dhuunay u dhex joogaan. Marka waxaad ka soo jeedaa qoys wanaagsan oo dalkan dhismihiisa ka soo qeyb qaatay. Aabbaha baanu soo wada shaqeynay. Hargeysoo daasaduhu yaacayaan oo laga haajiray baanu wada joogi jirno, dadka isu soo jiidi jiray. Marka ninkuna haddii dee qur-aankaabay ku taalaado, ninka waalidka wanaagsan dhalo isagana waa la xanaanaya, wuu socdaa oo caruurtiisa xataa way socdaan. Marka sidaad ku timi waxa weeyaan wixii waalidkaa kuu shaqeeyey ayaa maanta adigoo dhalinyaro dulbaba halkaa dowladdii hoose ee Hargeysa oo ah caasimaddii inaad xoghaye noqoto, waana meelaha ugu qaalisan, waayo waxaad u dhexaysaa dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose. Labada dowlad baa waddanka jira. Marka xiriirka labadaa dowlad isu haya waxa weeyaan xoghayuhu waa boos weyn weeye. Marka waxaan runtii Ilaahay kaaga barya in Ilaahay kuu fududeeyo. Ta labaad, raggiina saddexdaa iyo golihiina deegaanku caasimadda waxaa u tihiin inamadii ay dhashay baa tihiin. Marka waxaa laydinka baahan yahay Hargeysa, maadaama ay caasimaddii dalka tahay Somaliland, inaa ilaalisaan, inaa nabadgelyadeeda ilaalisaan, inaa isku xidhka bulshada reer Somaliland aa ilaalisaan oo laydin gacan dhaafin oo isu soo muxuu ahay jiidaan, inaa isku xidhaan, inaan dhanxiirku idinka horeynin deegaanka Hargeysa iyo nabadgelyadooda. Taasuna waxay ku imanaysaa in muxuu ahaye waddanka maanta qabyaaladii waxbaa iska jira. Hargeysa qabyaaladda ma taqaan, manay aqoonin. Ragga ku hayn kara waa idinka, wixii horumarkiina ragga hayaa waa idinka. Idinkana cadaalad iyo inaa u sinaataan magaalada afarteeda koone ayaa muxuu ahaye keliya laydinka doonaya. Dadkana waxaanu leenahay wardadii how, maanta magaaladu meel fiican bay maraysaa, qurux bay leedahay, raggaa jooga deegaan iyo madaxba way ka shaqeeyeen. Si ay usii qurux badnaato, maadaama wixiinii dalka la gelinayo, idinkuna ina cashuurta ku taageertaan oo aad bixisaan si ay magaaladu u caasimad qiimalo u noqoto. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waad mahadsan tahay, waana ku ducaynaynaa adiga iyo maayir ku-xigeenkaba. Ilaahay ha idin fududeeyo shaqada, waana idinku ducaynaynaa. Raggaa meeshaa hore joogayna insha Allah waxaad noqon tahay sidii ay hore isugu xidhnaayeen nin ka sii kordhiya inaad noqoto haddii Alla yidhaahdo.
Waayo deegaanka maanta waxaan ku ammaanayaa kuwii hore way haysan jiray had iyo jeer, oo dee waan garanayaa hawshan dee muddaan kusoo jiray oo waan garanayaa waa waktigii ugu dhibaatada yareed, ugu buuqa yareed. Marka waxaan filayaa in maanta ay ku ammaanan yihiin, adiguna inaad kasii kordhiso mooyaan, insha Allah wanaag baan kaa filaynaa.
Suldaan Maxamed Suldaan Barre, casuumaddan suldaan aad maanta noo fidisay aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Run ahaantii casuumaddani waxa weeyaan waa casuumad ducaa oo loogu ducaynayo walaalkay Mukhtaar Boosh Cadde oo ah xogayaha cusub ee dowladda hoose Hargeysa. Run ahaantii dee Mukhtaar annagu xafiiska waanu ku soo dhaweynay, dowladda hoose Hargeysana si weyn baanu ugu soo dhaweynay. Mukhtaar dee nin ku cusub maaha dowladda hoose oo nidaamkeeda iyo fahankeedaba waxa weeyaan waa nin leh oo aqoonteedii iyo kartideediiba leh. Marka koowaad walaalkay Mukhtaar sida uu suldaanku ugu duceeyey iyo Cali Maxamed Waran Cadde ugu duceeyeen, run ahaantii waa nin annaguna waanu ugu ducaynaynaa. Mas-uuliyadda culus ee ummadda u qaadana Ilaahay waxaanu uga baryaa inuu Ilaahay ku asturo. Suldaan, de aduu suldaankii magaalada tahay, suldaankii nabaddaa tahay, Cali Maxamed Warcadanada waa oday qaran. Run ahaantii dee Hargeysa waxa weeyaan waxaad tihiin buddigii Hargeysa iyo dee waddankeennan. Runta marka laga hadlayo, Cali Maxamed Warcadde iyo suldaankuba, welibana dee adna Suldaan Barre, Suldaan Barre de isaguna wuxuu aasaaskii Hargeysa iyo de nabadda dalkeennan. Waxaad ku astaysan tihiin labadiinuba laba shaksi oo qiimo badan oo qarankan tacab badan gashaday, isku haynta bulshada iyo midnimada bulshadeennuna oo waxaynu u baahan nahay. Annagu ka golo deegaan ahaan waxaa waajibkana saaran waxa weeyaan inaanu Hargeysa isku hayno, xaafad kasta iyo daan kastaba aanu dhex u ahaano. Waa waxaanu u dhaaranay aanu Ilaahay kitaabkiisa ugu marnay inaanu ummadda dhex u ahaano, u cadaalad samayno, dee u muxuu ahaa aanu Hargeysa odayaal ugu ahaano. Kelmadda duq baa loo isticmaalaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Marka annagu dee odayaashii magaalada ayaanu nahay. Mukhtaar Boosh Cadanada isagu waxa weeyaan duqyaasha iyo odayaasha magaalada ayuu isaguna maanta ka mid yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay casuumaddan aad noo samaysay suldaan, waanaanu kaaga mahad celinaynaa, waana garasho la isdheer yahay. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah billahi kariim Mukhtaar sidaa aada ugu soo dhaweysay gurigaaga iyo beertaadaba Hargeysana dee waxa weeyaan waa oday qaran. Mukhtaar aabbihii ayaa dee ahaa guurtida raggii aasaasay ee dee odayaashii magaalada Hargeysa iyo waddankeenaba ahaa. Iminka walaalkiibaa dee golaha guurtida ku jira oo isaguna guurtida. Dee Mukhtaar waa nin odayo guurtiya, kama werwersanin. Ilahay idinkiina waxaanu ka baryaynaa inuu si wanaagsan aan u wada shaqayno. Aad baanaan uga mahad celinayaa, aad baanaad u mahadsantihi.
Ilaahay baa mahadle nabadqab iyo quruxda dalkeenna maanta ka jirta isugu kan keenay halkan, inagoo u ducaynaynaa xogeyaheena cusub Mukhtaar. Runtii sidaa odayaashii igu horreeyey sheegeen, xilalku qofba waasi. Mukhtaar waa inankayga aniga runtii in badan baan aqaanay anugu garasho ahaan. Waa nin degan, howlkara, cilmiyan iyo caqliyan ba u dhisan. Runtii cidba aanay isdiidi karin. Shaqadiisuna runtii qof muddo karoo intiisa ka weyn, de ahaan intuu yahay runtii ka weyn oo muddo kara weeye. Loogana biqi maayo inay wax ka xumaadaan. Waxaan halkan maanta uun aan inaan duco ka raaciyo in Ilaahay xilka ku asturo, in Ilaahay hamiga iyo hawshaa maanta sugaysa kii ka midho dhaliyey in Ilaahay ka dhigo, wixii laga filayana mid muujiya in Ilaahay ka dhigo ayaan ugu ducaynayaa. Maayar ku-xigeenka iyo maayarka iyo intaa maanta uu u yimina inay iyana soo dhoweeyaan, wanaag kula shaqeeyaan. Sidaa uu maayar ku-xigeenku sheegayna, runtii isna waa nin muddo kara oo laftiisu markii uu meesha yimid dee nin yar ahaa oo intiisa ka weyn, runtii dhallinyaranimo ku qabtay xilka. Wada shaqayn wanaagsan baan gammaantood aan maxaa ahaydeen aan u rajeynayaa inay kuwii Hargeysa isku xidhan noqdaan, inay kuwii walaaleeya noqdaan, inay kuwii nabaddeeda ilaaliya ee isku xidha Inay noqdaan kuwii xaafadaha u xaq soora inay noqdaan. Intaasaan Ilaahay aan uga baryayaa, Ilaahayna wuu ku asturi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.